Waxaan rajeynaynaa fiicantiin, xaaladiin okay tahay meel kasta dunida daafeeda joogtaan. So waxaa sameynay AI agentigan. Dabcan AI agentigan wuxuu ku saabsan yahay chat yourself, in marka adiga aad isla sheekeysatid. Waxaa u dhiibi doontaa dabcan xasuus qorkaagii iyo waxyaabo information adiga kugu saabsan. Dabcan PDF aana usoo upload gareyn doontaa ama docs, whatever markaas waxaa haysatid, right? Then marka waxaa su-aal ka weydiin doontaa dabcan shakhsiyadaada, waxyaabaha jeceshahay, waxa adiga rabtid. Dabcan haddii markaas oldo xasaa wuxuu ku siin doonaa markaasi in talooyin uu ku siiyo ama summarize uu kugu sameeyo markaasi. So arrinkan waxaa noo suurtageliyey dhowaan. Horta waxaan qaban barnaa insha Allah AI agentskan course ayaan rabnaa inaan ka sameyn ama bootcamp. Sidoo kale hadda waxaa furan almost 3 days ka hor aan soo shaacinay bootcampkii batchkiisa labaad ee data science and machine learning. Dabcan haddaa xiiseynaysid in markaasi aad runtii wax ka fahanto dunida maanta halkay u socotona waa artificial intelligence-ga ama AI-ga. Waxaa marka insha Allah kusoo bir linkiga descriptionka ayaan kusoo dhigi doonaa ama video hore ka fiiri meesha aad ka sixraacda. Almost 3 days waxaa kasoo qayb gashay ku dhawaad arday dhan 500 oo arday oo groupka Telegramka iskula jirto. By the way, su-aalo badan iyaga soo laabtay oo aan arkayay oo kamid ahaa Telegram ima shaqeynayo waxaas. So hadduu Telegram kuu shaqeynayn, dabcan meel kaloo aan ku access gareyn karno, aan ku samayn karno ma jiro. Marka waa inaad is soo xalisaa oo aad Telegram markaasi leedahay. Okay, so marka arrimaha maxaa noo suurtageliyey next bootcamp insha Allah bootcampyo badan aan rabnaa inaan qabano sida AI agentskan, AI automationskan, computer visions. So insha Allah marka indhaha lagu hayo kan hadda waxaan isticmaalnay Memvid. Memvid waxaa waaye dabcan waa single AI memory file, inuu hal file kugu keydiyo dabcan dhankan. Marka muhiimaddu maxaa waaye? Waxaa rabnaa marka inaan fahano, markaa rabto inaad AI ama xusuus aad dhisto, waxaa la isticmaali jiray wax la yidhahdo vector database. Vector database kaasoo runtii ay set up gareyntiisii waxaas ay aad u adkeyd. This marka Memvid asiga wuxuu kuu sameynaya, haddaan website-kooda booqano oo kale, wuxuu kuu sameynayaa marka in single file ah lagugu sameeyo markaasi adoo portable single memory filekaas mujeeda, instead marka adoo intii aa u baahnaan lahayd in aad set up gareyso vector databaseskaasi sida ChromaDB iyo kuwo badan oo markaasi la isticmaalo, waqti badan uu kaaga bixi lahaa. Halkan waxaa lagu siinaa markaasi hal file ayaa lagugu keedin doonaa dhammaan markaasi memorygaas, waana portable filekaasi oo aadna isticmaali kartaa. So agentigana marka ku sameynay anagoo marka isticmaalayno Memvid. So waxaan rabnaa marka hadeertaan in aan soo upload gareyno PDF oo aan waxaa ka weydiino. Dabcan PDF keenu wuu iska kooban yahay, waa iska simple. Tusaale oo kale, let's say midkaan aan leeyahay PDF markaa soo upload gareyso, waxaa leedahay u dir, then wuu fikiri doonaa, thinking uu sameyn doonaa halkaas ujeedid. So marka wuxuu leeyahay PDF successful, waa lasoo upload gareeyay. Halkaa marka waxaa dhihi karaa waa kuma Cumar, Cumar oo kale. Saa ujeed marka waa kuma Cumar. Waxaa laga sameyn doonaa marka retrieve saa. Marka waxaa la isticmaalaya waxa la yirahdo retrieval augmented generation, which means in markaasi query la fahmo, la akhriyo. Then halkan saa ujeedi marka almost wuxuu soo akhriyey bahalkii. Wuxuu yiri Cumar Jibriil Cabdulqaadir Cumar Tood waa software engineer and AI engineer oo khibrad u leh dhisidda nidaamyo software ee agents, machine learning and deep learning, NLP. Ujeedkiisuna waa inuu horumariyaa xalal u helaa gaar ahaan kuwa la xiriira luqadda af Soomaaliga, islamarkaana u dhiso AI agents memory leh. Simple. So waxaa kaloo dhihi kartaa marka Cumar muxuu jecel yahay oo kale. Cumar uu jecel yahay oo kale haddaa dhahdo, wuu fahmi doonaa, I think. Then PDF kaas kasoo akhrin doonaa querygiisa. Wuxuu leeyahay marka, so Cumar waxyaabaha uu jecel yahay waxaa kamid ah inuu horumariyo gaar ahaan la xiriira luqadda af Soomaaliga, inuu dhiso AI-ga. Okay, dhanka tusaale marka PDF kan waxyaabo badan oo ani aan kusoo qoraa jirto oo iska kooban oo simple oo iska baashaal ah. Dabcan adi haddaa haystid PDF oo dad waxaa jira horta team badan oo xasuus qor iyo waxaas leh oo runtii xasuusahooda muddooyin inay qori jireen aa laga yaabaa oo PDF ama waxa ugu keysan ama notes, whatever it is. Halkaa inta ka haystid inaad la sheekeysatid markaas aa dhahdid, ah okay, so maxaa waaye waxaan oo kale in simple saas oo kale. So hadda oo kale Cumar kale waxaa leeyahay kubadda ma jecel yahay oo kale. Simple.
Inuu PDF ka dabcan waxaa xasuustaa qoraalada iyo waxaa markaas kusoo qoray. Based on context, but I know information whether Omar likes football. So ujeed marka PDF ka kuma jirin waxaan hadda ani aan qoray. Marka wuxuu ku leeyahay dee waxyaabaha hadda adi ay sheegaysid, Cumar dabcan football inuu experience waxaas u leeyahay, informationka ay siisay kuma aanan arkin. Marka arrinkan runtii xasuustan iyo waxaana ujeedid iyo sidaani arrinkaas waxaa noo suurtagelinayo anagoona markaasi vector database aan u baahnayn, Memvid. So saa ujeed marka insha Allah chatkan hadda almost haddii aa u baahan tahay projectgan sidiisa waxaa ka heli kartaa GitHubka ka heli kartaa. GitHubka haddaa booqatid oo kale, please follow me. Sidoo kale haddaa GitHubka booqatid waa ka heli doontaa. Halkan uu ku yaalaa dabcan qeybtan portfolioga dhina portfolio maxaa oraa repository ah, okay, repoga. Okay, repo waa kana, chat yourself waa AI agent. Okay, so this one haddii u baahan tahay marka everything halkaana lagugu sheegay. Saa ujeed marka waxyaabaha isticmaalan oo kale framework oo Next.js, TypeScript language, halka memory engine inuu yahay markaasi halkii Memvid SDK. So insha Allah barnaamijkan aan rabay inaan idinla wadaago. Still marka haddii aa rabto waxyaabahan oo dhan, insha Allah AI agentskan waxyaabahan sida loo sameynayo, hadda waxaa socda runtii ama isdiiwaangelintii bootcampkii data science and machine learning, si markaasi runtii aasaaskaagu u xoognaado, aasaas fiican aad usoo dhisatid. So kusoo biir insha Allah. Waa dabcan waqtiga uu kooban yahay intuusan kaa xirmin. Mar hadduu xirman waxaa laga yaabaa marka in accessibilityga ama dib u heshid in ay adkaato. Dabcan waa markii labaad, batchka labaad aan qabanaynaa insha Allah. Koorsooyin badan iyo bootcampyo badan ayaa qorshaha inoogu jiro, sida AI automationskan, sida loo sameeyo AI agentskan, anagoo weliba isticmaalayna Memvid iyo waxyaabo kaloo runtii dheeraada ama toolska loogu talagala markaasi in lagu sameeyo AI agentska. Waa mahadsantiin insha Allah. Intaasa rabay inaan idinla wadaago. Bye bye.